Assalaamu calaykum, jimco wanaagsan. Oofaarkii Netanyahu ahaa maanta waxaa qabsatay ceebay tacaal yadqul fi lmaskax. War degdega ayaa hadda soo dhacaya. Warkan waxa uu sheegayaa dhowr diyaaradood oo kuwa droniska ah oo laga soo tuuray dhanka Yemen in ay markaasi ay ku hoobteen dhanka Eilat, oo maalinkii daraad ee dukaan ka mid a dukaamada ugu waaweyn ee laga suuqaysto ay ku dhaceen. Marka hadda waxaa lasoo warinayaa diyaaradahaasi mar kale inay hadda ay markaasi ku nasanayaan dhanka Eilat, waa sida markaasi la sheegayo. Insha Allah wixii arrinkan kasoo kordhana waynu arki doonaa. Aynu u laabanno dhanka oofaarkii Netanyahu. Runtii ninkii Netanyahu ahaa maanta waxaa qabsatay ceebay tacaal yadkhul fi lmaskax. Maanta waxa uu damacsanaa in wadamadii isugu yimid Qaramada Midoobeyd in uu ku aqriyo warqadihiisii iyo dukumentiyadiisii uu isku soo aadistay iyo wixii isaga uu doonayay inuu ku aqriyo ayaa hal mar laga kala daadshay. Markii lagu dhawaaqay in oofaarkii Netanyahu, ra-iisul wasaaraha gumaystaha Israa'iil, loogu wacay in khudbad uu jeediyo, dhammaan kuraastii Qaramada Midoobeed iyo wafuuddii sida rasmiga ugu soo qayb gashay ayaa isaga kala kacay. Meeshii yani waxay noqotay meel cidlo ah, meel cidlo ah oo cid khudbaddii ka dhagaysata ayaa la waayay. Isagiina indhihii ayuu mirig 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 ka siiyey oo muddo daqiiqada ah wuxuu la yaabanaa cidda uu khudbadan iyo dukumentiyadan uu isku soo aadistay uu markaasi u aqrin doono. Bal muuqaalada aynu daawano. Sidaa ujeedaan, markaan oofaarkii Netanyahu waxaa loo tilmaamayaa goobtii khudbadda uu ka jeedin lahaa, laakiin markii la wada arkay ba oo isagii loo yeeray, wufuuddii meesha joogtay oo dhan dhammaantood way isaga kala kaceen. Yacni awalba kuraastii oo qeybo badan oo firaaqa ahaa oo dadkii wadamadii Carabta iyo wadamadii Laatiinka badankooda ay ka maqnaayeen, haddana dad badan oo wadamadii Carabta iyo Laatiinka iyo wadamada reer galbeedka ka mid ah ayaa kusii darsoomay oo cid hadalkiisa dhegaysata ayaa la waayey. Ninkii isagii laf ahaantiisii indhaha ayuu mirig mirig ka siiyey, maadaama khudbadan uu doonayey in yani uu ka yani ku aqriyo wadamadii Qaramada Midoobeed oo goobta wada fadhiya. Laakiin markii isagiiba la arkay isagoo duluf duluf leh soo socda, ayaa dhammaan wadamadii yani ka qayb galay shirkaasi dhammaantood ay isaga kaceen. Sidaad arkaysaan muuqaalkan, iyagii oo dhan ayaa ka dareeraya goobtii shirka uu ka bilaaban, yani khudbadiisi ay ka bilaaban lahayd. Dhanka kale haddii aynu fiirino muuqaalkan kale, waxaa laga duubay gudaha Qaramada Midoobeed, gaar ahaan meesha warbaahinta ay wax ka tarjumaan. Kuraastii waxaad u jeedaan badankooda inay firaaqa yihiin, cid fadhida ma jirto, halka qaar kalena weli ay wadaan in howlka khudbadda uu Netanyahu ka jeedin lahaa Qaramada Midoobeed dhammaantood laga wada baxayo. Arrinkan oo run ahaantii isagana ku noqotay yacni wejigabax, warqadihii, dukumentiyadii iyo wixii uu isku soo aadistay oo dhan inay noqdeen kuwa aan waxba ka jirin. Haddaba khudbaddii oofaarkii Netanyahu waxa uu kaga hadlayey Israa'iil inay ku guulaysto, waa sida isaga uu sheegay. Weliba muuqaalkii uu soo bandhigay isagoo leh Israa'iil waxay ku guulaysatay Yemen saraakiishooda ugu sareeya ama madaxdooda ugu sareeya Xuutiyiinta inay dileen, sidaasoo kale Yaxya Sinwaar inay dileen, Xasan Nasrullah inay dileen, Iiraan madaxdii nuclearka iyo saraakiishooda badankooda Israa'iil ay ku guulaysatay inay dileen. Marka Ciraaq sidaasoo kale qaybo badan oo ka mid ah inay hadda rajeynaya Israa'iil weerar ay ku qaadaan. Marka khudbadiisi nuxurkiisa marka aad fiiriso, ujeedadu waxay ahayd in Netanyahu uu qalqaalinayo Maraykanka mar kale weerar uu kula qaado Iiraan. Sidaasoo kale khudbadiis waxaa ku jirtay in 207 qof oo dad Israa'iiliyiina gudaha Marinka Gaza lagu hayay in Xamaas ay usoo daysay. Sidaasoo kale Xamaas hadda gacanta ay ku hayaan 48 qof oo 20 qof ay nool yihiin. Marka khudbadiisi wuxuu ku hanjabay haddii Xamaas ay hubka ay dhigi waayaan, sidaasoo kalena Israa'iil ay isku soo dhiibi waayaan, in Israa'iil tilaabo ay ka qaadi doonto. Dhanka kale haddii aynu fiirino Netanyahu khudbadiisii waxaa ka mid ahayd inuu aad ugu soo horjeeday taageerada wadamada reer galbeedka u muujiyeen Falastiin, oo ay ku sheegayeen inay u aqoonsadeen Falastiin dowlad. Waxa uu sheegay in Falastiiniyiinta ay yihiin argagixiso, Israa'iilna mar walba ay caqabad ku noqon doonaan. Sidaas darteed wadamadan reer galbeedka cid warkooda dhegaysanaysa ma jirto. Nuxurka hadalkiis waxaa ka mid ahaa in 90% dadka Israa'iiliyiinta ah ee ku nool gudaha gumaystaha Israa'iil ay diidan yihiin in yani Falastiin dowlad loo aqoonsado. Dadka wax falanqeeya baraha bulshada wax ku falanqeeya Ayaa waxay aaminsan yihiin hadalkaas uu Netanyahu uu sheegay 90% in macnaheeda ay tahay in Israa'iil weli aysan nabad aysan doonayn. Haddiiba xalka uu ku jiro in laba dowladood ay kala noqdaan, gumaystaha Israa'iil iyo Falastiin, inay ahayd in Israa'iil ay qaadato, laakiin Israa'iil sida isaga uu sheegayo 90% haddiiba ay diidan yihiin dadka Yuhuudda ah inaysan weli nabad aysan doonayn. Dhanka kale, Israa'iil ayaa waxay dadka gudaha marinka Gaza ku jira waxay kula jirtaa dagaal nafsi ah, sida wargeysyada Israa'iil qaarkood ay qorayaan. Maanta Israa'iil gudaha marinka Gaza iyo sidaasoo kale Daanta Galbeed waxay geysay sameecado aad u waaweyn oo yacni khudbaddii Netanyahu ka jeedinayay Qaramada Midoobeyd dadka Falastiiniyiinta ay xoog ku dhageystaan, maadaama Israa'iilba yacni horey ay u ogeyd, dhowr jeerna hore ay u dhacday Netanyahu marka khudbad uu ka jeedinayay Qaramada Midoobeyd dadka badankooda ay isaga baxaan, cid dhegaysanaysa hadalkiisa aysan jirin. Marka taa beddelkeeda Israa'iil waxay ku jirtaa dagaal nafsiya oo waxaa yani arrinkaas loo xilsaaray cutubka loo yaqaana 8200 in sameecada waaweyn ay ku xiraan magaalada Gaza iyo sidaasoo kale Daanta Galbeed, si dadka Falastiiniyiinta ay u dhegaystaan khudbadda Netanyahu uu ka jeedinaya Qaramada Midoobeyd. Marka arrinkan waxay la mid tahay arrinkii Israa'iil ay ka dacwoonayeen oo ay sheegayeen in Naaziyiinta ay si xun u galeen dadka Yuhuudda. Yacni sidaan la socono taariikhdana ku xusan, Israa'iil waxay sheegeen in Naaziyiintii sameecado waaweyn ay gudaha Jarmalka iyo waddamadan kale, Spain iyo Yurubtan, ay sameecado waaweyn ku xiri jireen oo ay sheegi jireen qofkii Yuhuudi ah ee la qabto in la dili doono. Marka wixii iyaga ay ka dacwoonayeen mid lamid ah ayay maanta ku sameynayeen gudaha marinka Gaza, oo sameecado waaweyn ayay ku xireen agaarka magaalada Gaza, Daanta Galbeed. Sidaasi oo kalena cutubkan loo yaqaana 8200 ee Israa'iil waxay bilaabeen in khudbaddii Netanyahu oo muuqaal iyo codba ah ay u diraan dhammaan dadka Falastiiniyiinta ee ku sugan gudaha marinka Gaza iyo sidaasi oo kale dhanka Daanta Galbeed. Runtii Israa'iil dhammaan dadkan Falastiiniyiinta ay ku sugan Daanta Galbeed iyo marinka Gaza telefoonadooda iyo xogtooda iyo halka ay ku sugan yihiin ayay haysaa. Marka khudbaddii oo yacni duuban ayay ku qasbeen dadkaas inay u diraan. Marka waxaa moodaa dagaal nafsi ah oo ay doonayaan dadka Falastiiniyiinta inay ku caburiyaan. Laakiin maanta dharbaxyadii oofaarkii Netanyahu ka qabsatay Qaramada Midoobeed waxay noqotay mid isagii laf ahaantiisa ka yaabisay oo fajac weyn ku riday. Dheere Suites waxay awood u leedahay inaad iibsato ama aad kiraysato. Haddaba dadka iibsada ama kuwa kiraysanaya waxaa loogu talagalay adeegyo si lacag la'aan ay ku heli karaan, sida cafe shop, qolka shirarka, meel carruurta ay kugu ciyaaraan oo ammaan ah, mini theater, qolka daabacaadaha, qolka jimicsiga, sauna ama xamaamka maqribiga. CCTV camera ayaa guriga meel walba kaga xiran, oo yaanan hilmaamin laba parking oo waasica ayuu leeyahay dhismahani. Haddaba Dheere Suites waa another level apartment, wuxuuna ku yaalaa waddada jayga airportka ama dhabarka dambe ee Turkish Macaarif School, ex Politecnico. Wixii faahfaahinay dheeraad ah fadlan kala xiriir lambarka WhatsAppka shaashadda kaaga soo muuqanaya.